Waraaqoo dhoweyd ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xilkii looga caydhiyey guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii degma ganacsiyeedka Wajaale. Haddaba intaa kadib telefishinka Sahan ayaa deydayey guddoomiyaha cusub ee la magacaabay. Hoteelka Mansoor oo guddoomiyaha aanu kula kulannay ayaan marka hore bal weydiiyey sida uu u arko xilka loo magacaabay.
Ugu horeyn waxaa mahadnaqle oo ay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Maxamed Kaahin Axmed. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan xukuumadda iyo qeybaheeda kala duwan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa oon hambalyana u dirayaa bulshada Somaliland meel kastay joogto, gaar ahaan bulshada Wajaale oo xilkooda laysoo igmaday. Insha Allah waa meel, waa magaalo ganacsiyeed xuduudeed ah oo kulmiso laba wadan oo Itoobiya iyo Somaliland ah. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa siduu qorshahaygu yahay inaan bulshada meesha, ummadda meesha Ilaahay ku dhaqay aan la shaqeeyo, baahiyahooga asaasiga aan wax ka qabto.
Degmada Wajaale oo dhaqaalo badan ka soo baxo, mararka qaar waxaa cawda dhalinyarada deegaanka, ganacsatada laftoodu way cawdaan. Arrimaha cabashooyinka iyo dhaqaalaha magaalada ku soo baxay inaad iyada ku celiso, arrintaas maxaad ka odhanaysa?
Waa run, waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalo dhaqaalo badan, waa magaalo ah dekad qalalan. Waa run oo waa la cawdaa oo bulshadu way cabataa. Waxaanu isku dayaynaa inaanu bulshada cabashadeeda ka jawaabno, inaanu baahiyaheega asaasigaa xalino, inaanu sanitationka iyo bilicda iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin aanu xalino, inaanu basic lifeska ama basic needska waxyaalaha la yidhahda aan kala shaqayno oo ummadda kaabayaasheeda aan ka shaqayno, sida waxbarashada, caafimaadka iyo bilicda magaalada. Aad baanu uga howlgeli doonaa. Dhalinyarteeda iyo ummaddeeda waanu isku wadi doonaa insha Allah. Guddiyada kala duwan ee magaalada waanu la shaqayn doonaa. Aad baanu ugu dadaali doonaa sidaanu ula shaqayn lahayn dadka magaalada.
Ugu dambayntii guddoomiye, waad mahadsan tahay. Nin dhalinyaro abaatay intaan ogahayna malaha waa markii u horreysay ee xil intan leeg aad qabato ama siyaasadaba aad dabcan dee aad xil ka qabato. Bal adiga taariikh ahaan bal isbar dadka in badan leein guddoomiyuhu siyaasaddana waa ku cusub yahay, bal arrintaa taariikhdaada in yaroo kooban.
Waa run oo eenay arrimaha politicalka markaa toos loo abaarayo kamaan soo shaqayn oo xilal hore maan qaban oo xil dowladeed waa kii iigu horreeyey. Laakiin waxaan dee soo qabtay maamullo kala duwan oo arrimaha bulshada marar badan baan ka soo shaqeeyey si aanu aan iska isku xilqaamay. Marmarka qaar waxaan la shaqayn jiray guruuba khayriya. Eenay waa run oo xilkan waan ku cusubahay, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ii sakhiro Ilaahay aan bulshadana horumar gaadhsiiyo oon ummadda aan geedi socod wanaagsan aan meel fiican u guuriyo hadduu Alla yidhaahdo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.